الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay inaanu ka hadalno in la yidhaahdo inay jiraan wax la yidhaahda bidcatulxasana, wax inta nebiga gadaashiisa la bilaabo waxaas wax wanaagsan ay noqon doonaan, oo sidaa asxaabu rasuulillaahi laftigeedu ay samayn jireen nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu noolaa. Marka hadda waxaanu kasoo hadalnay darsigii midkan ka horreeyey, waxaanu kusoo sheegno marka aanu kusoo qaadnay inaan ka hadlayno qeybtii koowaad oo ku saabsaneed asxaabu rasuulillaahi waxyaalihii noocaasa ay sameeyeen intii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa. Haddana galabta waxaan gelaynaa qeyb labaad oo arrintaa ku saabsan ayaan gelaynaa. Marka qeybtaa labaad intaanan yacni gelin ka hor, waxaan xoogaa dib ugu laabanhayaa xadiid hore awr shala aan soo qaadnay, war yacni xadiidkaa gadaashiisii uu yidhi xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo, oo war muhim ahaa ee markaa shala aan soo halmaamnay. Xadiidkaa wuxuu ku saabsanaa, xadiidkii wuxuu ahaa Bilaal markii nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni uu ku riyooday jannada, yacni asagoo ka horeeya kabihiisa sharqantooda maqlahaya, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaalu, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaami, fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna." Waatii nebigu uu weydiiyo uu yidhi: "Camalka loogu rajo badan yaho islaamnimada yacni aada samaysay ii sheeg," buu yidhi. "Kabahaaga sharqantoodii baan hortayda ku maqlay," buu yidhi, jannada dhexdeed. Markuu marka yacni u jawaabayo, waa tii nebiga uu ku yidhi: "Maa camiltu camalan arjaa cindii annii lam atadahar duhuuran fii saacati leylin aw nahaarin ilaa sallaytu bidalika duhuuri maa kutiba lii an usalliya." Macnaha camal aniga la iga rajo badan yahay ma jidho inaanan dahaaro qaadan waqti, ama habeen ha noqdo ama maaline, ilaa dahaaradaas wixii la ii qadaray baan ku tukanaya. Waatii marka yacni aan soo qaadnay riwaayadii marka iyaduna saxiixa ahayd oo Tirmidi, oo iyaduna yacni sheegaysa markii arrintaa nebiga uu weydiiyey inuu nebiga ku yidhi: "Maa adantu qatu ilaa sallaytu ragcatayni, wamaa asaabanii xadathun qatu ilaa tawada'tu cindaha, wa ra'aytu ana lilaahi calaya ragcatayn." Oo wuxuu soo qaaday inay ka mid ahayd mar kastoo anigu yacni xadath uu asiibo oo waxay dahaarada yacni iga burinhaya ay igu yimaadaan, ilaa waan weyse qaadanhayay, markaa waxaan anigu u arkahayay Ilaahay inuu laba ragca igu leeyahay. Waatii marka aan soo sheegnay in xadiidkan yacni culummadu yacni ay u daliilsadaan inay yacni sunno tahay markii la weyse qaatay kabacdi salaad in lala yimaado. Waa sida yacni hadda uu sameeyey Bilaal, saxaabiga la yidhaahdo, waa Bilaalkii mu'adinka ahaa weeye. Marka Imaamu Nawawi laftigiisu xadiidkaas marka yacni uu ka warramahayo in weysaqaadka gadaashiisa in laba ragca lala yimaadaa inay sunno tahay, wuxuu Riyaadu Saalixiinka uu ku yidhaahdaa: "Baabu istixbaabi ragcatayni bacda alwuduu'i." Baabkani wuxuu ku saabsan yahay markii la weyse qaatay gadaasheeda laba ragca in la sunnaynayo. Wuxuuna daliilsadaa xadiidkan hadda Bilaal oo Bukhaari iyo Muslim marka ay wariyeen. Waa sida hadda culimmadu ay u daliilsadeen. Marka xadiidkaas Bukhaari ayaa sheegay, Muslim laftigiisuna waa uu wariyey. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaha Fatxulbaarigiisa wuxuu ku leeyahay: "Wayustafaadu minhu jawaazu lijtihaadi fi tawqiiti alcibaadati, liana Bilaalan tawasala ilaa ma dakarna bilistinbaadi, fasawabahu nabiyu sala allahu caleyhi wasalam." Wuxuu yidhi xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa, buu leeyahay, qofku yacni inuu ku ijtihaado cibaadada inuu waqti u samaysto. Sababtoo hadda xadiidkan waxaa ka muuqanaysa cibaado nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan ka maqlin ayaa Bilaal waqti u samaystay, oo waa maxay? Waa labadaa ragco oo markasta yacni uu weysaysto gadaashooda uu la imaanahayay. Waxa nabiga yacni markaa uu ku arkay ama ka maqlana ma ahayn. Wuxuu leeyahay Bilaal arrintaa wuxuu ku gaaray, buu le, istimbaad. Macnaha waa wax adilada sharciga uu kala soo baxay, ila shareecadu adilo caamay leedahay, ma ogta? Marka adilada caamkaabaa laga garan karaa haddi qofku waxyaalaha noocaas oo kale ee wanaagga ah ama inuu cibaado waqti u samaysta inaan diintu diidanayn. Ila waatane diintu waatane cibaadadii qaar waqti u yeeshay, qaar mathalan yacni waqti aan u yeelin oo qofka khiyaarkiisa loo daayay. Nabigu marka falkii uu sameeyey wuu sawaabiyey, buu yidhi, fasawabahu nabiyu sala allahu caleyhi wasalama. Marka hadda xadiidkaa laftigiisa isagoo yacni wax la bilaabay haddana ah, waxaa kaloo ka muuqanaya qofku inuu cibaado waqti u samaysta inaan diintu aanay diidanayn. Dad badan baa waxay inkiraan waxyaalaha qaarkoodo, sida hadda ixtifaalka nebiga oo kale, iyadoo waxyaalaha lagu sameynhayo aysan inkiri karin ayay haddana waxay yacni cillo ka dhigaan oo kale wixii in waqti loo sameeyo oo kale. Marka qofku cibaado waqti waa u samaysan karaa. Bukhaari iyo Muslim Waxyaalaha ay wariyeen waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Abi Waa'il Shaqiiq Ibnu Salama la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warramay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka wuxuu yidhi: Kaana bnu Mascuudin yudakirunaa, kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud yudakirunaa fi kulli khamiis. Meelaha qaarkoodna waxay ka cabiraan yudakiru nnaas. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa, buu yidhi, inuu nawaaninhayo ama dadkaba uu waaninhayo maalin kastoo khamiis. Marka maalin kastoo khamiista dadka in la wacdiyo wax nabiga uu kasoo naqliya maa, laakiin waa wax asagu uu samaystayoo uu yidhi. Weliba xataa wuxuu sheegaya inaan nidhi noo badiyo intaa ka badanoo, marka uu yidhi xoogaa yani waxaan yani kahanhayaa inaan idin noojiyo. Nebiga wuu kasoo naqliyay nebigu inuusan mawcidada mar walba inaanu wadi jirin oo dadka awqaad kale, yani awqaad awqaad inuu wacdin jiray, laakiin nebigu wakti gaaru u yeeshay ma aanay jirin, isagoo hadda wakti gaaru u samaystay. Taas laftigeeda falkaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuu daliilsada Bukhaarigu, oo markii yani uu ka warramayo wuxuu leeyahay, yani baabbu wuxuu caqidhayaa uu leeyahay dadka yacni ahlu cilmiga ah in loo yeelo ayaaman macluuma oo kale, qofku maalmo yacni gaara dadka ahlu cilmiga ah inuu yacni u sameeyo. Markaas wuxuu soo qaadanaya xadiidka Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad oo mawduucan hadda yacni ku saabsan asxaabtu waxyaalihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii uu noolaa oo markaa ay sameeyeen ayagoo nebiga idan marka horeba yacni aan ka helinin. Qeybteedii labaad ayaan ka hadlaynaa. Qeybtaasaana mawduucaani hadda uu ku ekaanhayaa. Kabacdi waxaan u gudbaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday gadaasheeda, yani waxa asxaabtu ay sameeyeen. Kaana mawduuc labaad buu noo ahaan doonaa. Imaamu Axmed wuxuu Cali bnu Abi Daalib uu ka wariyey, qaala Cali inuu yidhi: kaana Abubakrin yukhaafitu bisawtihi. Abubakar wuxuu ahaa dhawaaqiisa inuu siraysanayo, hoos u dhigahayo, idaa qara, markuu qur-aanka akrinahayo ayuu hoos u akrinayo. Waxaa laga hadlaya qur-aanka habeenkii la akrinahayo, tahajudka iyo salaadaha iyo lagula imaanahayo. Wa kaana Cumaru yajharu biqiraa'ati. Cumarna wuxuu ahaa qiradaa habeenkii uu akrinahayo inuu la jahrahayu ahaa. Wa kaana Camaarun idaa qara'a ya'khudu min hadihi suurati wa hadihi suura. Camaarna wuxuu ahaa markuu qur-aanka akrinahayo oo habeenkii uu raba qur-aanka inuu akriyo, waa inta badanna hadda qur-aanka habeenkii akrinayo iyagu salaad bay ku tukanahayeen, inuu suuradaana ka qaadanahayo, suuradaana ka qaadanayo, ya'khudu min hadihi suura wa hadihi suura. Oo markaa wuxuu yeelahayaa suurad toos u wadi mahaya, suuradaanu aayaad ka akrinhaya, haddana inta ka gudbo mid kale aayaad ka akrinhaya. Weliba ay dhici karaysa xataa ragca gudaheed ba inay ahaato. Fadukira dalika lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Arrintaa raggaasi ay sameeyeen baa nabiga loo sheegay. Fa qaala liabi Bakrin, nabigu Abi Bakr wuxuu ku yidhi: lima tukhaafitu, maxaa qirada u siraysataa, buu yidhi habeenkii. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: innii la usmicu man unaajiibu, anigu qofka yacni aan la faqahayo waan maqashiinhaya, Ilahay buu uga jeedaa. Haddaan hoos u akriya haddee Ilaahay baan munaajaad la samaynhayaa, Ilaahay wuu imaqlahay, waa maqashiinhayaa. Wa qaala licumara: lima tajharu biqira'atika? Cumarna wuxuu yidhi: adugu qiradaada maxaad ula qaylisaa, buu yidhi waa habeenkii. Qaala: ufzicu shaydaana wa uuqidu lwasnaana, buu yidhi. Waxaan argagax ku ridahayaa, buu yidhi, shaydaankaan argagixinhayaa, buu yidhi. Qofka yacni lulmaysan oo yacni gamaayeysanna waan kicinhayaa. Waxaan rabaa inuu qiradaas inta ku baraarugo marka isaguna yani tahajudka iyo cibaadadeedu u kaco. Wa qaala licamaarin: lima ta'khudu min hadihi suurati wa hadihi suura? Camaar nabigu wuxuu yidhi: maxaa suuradan qeyb uga qaadanaysaa, suuradaana qeyb? Dadka marka nabiga warka u sheegayaa, dabcan waxay ugu sheegayaa kayfkii nabiga tahajudkiisa ay ku arki jireen. Caaisha way jidhaa nabiga inay kasoo guuriso inuu mar la jahri jiray, inuu mar siraysan jiray, laakiin dabcan sida axaadiista qaarkood ku timi, nabigu meel dhaxo markii tahajudka ula imaanayo, haddii dad baa ilaa caradii joogay, wuxuu qirada la imaan jiray meel qofka soo jeedaana uu maqlahayo, qofka yacni hurdahayaana aanu ku kacayn oo kale. Marka waa uu weydiiyo, wuxuu yihi Camaar: lima ta'khudu min hadihi suurati wa hadihi suura? Maxaa suuradan uga qaadanaysaa iyo haddana suuradaano inta suuraddaa aayaad ka qaadatay aad ka gudubta haddana mid kale waag? Qaala: atasmacunii akhlidu bihi maa laysa minhu? Miyaad imaqashay, buu yidhi, qur-aanka waxaan ka mid ahay anoo ku darhaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: fa kulluhu tayibun, buu yihi. Markaa Camaar hadda qur-aanka oo dhan ba waa wanaagsan yihi. Marka wuxuu yidhi waa gacantogaaleyn, hadda meeshaa rabaan kasoo qaadanaya. Marka hadda asxaabtaasoo waxyaalahaas nabiga loo soo sheegay inay sameeyeen oo kayfkiisii wax ka bedelan ah, haddana nabigu caleyhi salaatu wasalaam kuma aanu qabsanin, waa ka kuma aanu qabsan. Marka kula bidcatin dalaala macnaheedu maaha waxaa Nebi Maxamed sameyn oo dhan ba waa iska baadi macnuhu maaha. Wuxuu waxaa weeye waa haddii nebigu wuxuu samayn jiray wax toos uga soo horjeeda. Nabigana waa lasoo naqliyay inuu maruu la jahla inay jireen, maruu siraysan jiray marka inay jidhay, laakiin Nidaamkan keliya qaarkood markay iska laazimeen, waxa weye qofna uu iska siraysanahayo, qofna waxa weye nabiguna meel dhexaada yani uu ku wadwadi jiro oo kale, waxba dhiba marka yani nabigu ma arag. Haythami Majmuuc Zawaa-idkiisa markuu xadiidkan ka hadlayay wuxuu yihi: "Rawaahu Axmedu wa rijaaluhu hiqaatun." Bu xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, ragga laga wariyay waa rag lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo xadiidkan wariyay xaafidka la yidhaahdo Addiyaa Lmaqdasiyu fi laxaadiis almukhtaara. Xaafidka Adiyaa Lmaqdasi la yidhaahdo kitaabka Al Axaadiis Lmukhtaara uu u bixiyey, axaadiisa la doortay buu u bixiyey. Waxa weye kitaabkaas marka wuxuu ku sheegay axaadiista sanadkooda wax dhibaato la yidhahda aanay ku sugnayn, oo ama saxiix uu yahay ama xasan uu yahay. Waayahay, waxaa ka mid a waxyaalaha asxaabtu yacni ay sameeyeen nebigu isagoo nool, ayagoo wax idan la yidhaahdo markaa nebiga yacni aan kaga qaadan. Xadiidkan hadda nagu soo socda ayaa ka mid a, oo Bukhaari ayaa wuxuu ku warinhayaa kitaabkiisa, Abi Hureyre wuxuu ka warinhayaa xadiid dheer oo ku saabsanaa ninkii la ohan jiray Khubayb. Saxaabigaas marka Khubayb Ibnu Cadi la ohan jiray, xadiidkaas marka Bukhaari waxaa ku sugnaa: "Wa kaana Khubaybun huwa sana likulli muslimin qutila sabran asalaat." Khubayb wuxuu ahaa midkii u jideeyey buu ahaa muslim dhammaantiisi ee toogasho lagu dilo, inta lasoo qabtay markaa la dilay, salaad buu marka u jideeyey. Riwaayooyinka qaarkood waxay ka cabirhayeen: "Fa kaana awala man sana ragcatayni cinda alqatli." Wuxuu ahaa laba ragco marka qofka la dilahayo in la tukado qofka jideeye kii ugu horreeyey buu ahaa. Dabcan hadda waad aragteenoo qofka marka yani inta toogasho loo soo xiro la dilahayo oo kale iyo waa kan yidhaahda, muxuu ahaa, hala idaayo, laba ragcaan tukada intaan la dilinin ka hor. Sunnadaas marka waxaa jideeyey waa saxaabiga Khubayb la oran jiray. Ninkaasaa bilaabay asxaabta ka mid ah, weliba nebigoo nool buu bilaabay. Xadiidkaasi marka yacni waa uu dheeraa. Saxaabigaas marka waxaa jidhay nin la yidhaahdo saxaabi Caasim la yidhaahdo, rag madax uu ka ahayo 10 ah oo ilaalo nebigu u diray buu ahaa. Meel baa laysoo ilaaleeya, ciidan marka weyn oo la diray ma ahayn, qolooyin yani hadacada oo gaalo ah. Nimankii marka inta la maqlay baa la qabtay, oo qole yani waxa weeye Hudayl la yidhaahdo, weliba jifo ka mid oo reer Bani Lixyaan la yidhaahdo, ayaa nimankii intay ogaadeen bay soo raarraaceen, ayagoo 100 nin oo markaa yani gamunadooda wata. Nimankii markay arrintii ogaadeen, meel buura inta fuuleen, marka intay isku wareejiyeen bay marka waxay yidhaahdeen, ila waa ogyihiin aysan ka fikan karin, waxay yidhaahdeen: "Ammaan baan idin siinaynaa, ballan baan idin qaadaynaa, isku kaaya dhiiba." Ninkii madaxda kaa isagu waa diiday. Raggii kale ula hadlo wuxuu yidhi: "Amaa ana falaa anzilu calaa dimati kaafirin," buu yidhi. Anigu wuxuu gaal ballankiisa buurtaa uga soo degi maayo. Isagii markuu diiday, meeshiisii bay gamuunkii ku dileen. Raggii kale marka qaar ayaguna diiday marka way jireen. Saddex nin baa marka soo degtay, ballankii kusoo degay. Saddexdaa nin waxaa ka mid ahaa saxaabigan hadda Khubayb Ibnu Cadi la yidhaahda, iyo nin kaloo Zayd Ibnu Dathine la yidhaahda, iyo nin kaloo markaas hadda aan khabarka lagu magacaabinin. Saddexdaas markay soo degeen, isla markiibay marka boqonkii, xargo kale ma aanay wadana, qaansooyinkooda ba boqonadii inta ka fureen bay markaa waxay ku xirxireen gacmaha ka xirxireen. Kii saddexaad marka waa garto, wuxuu yidhi: "Hada awalulqadari," buu yidhi, "tani waa dhagarta bilowgeedii," buu yidhi. "Marka idin raaci maayo," yidhi. Marka raacinta yidhaah adigu waa dabceen inay jiidaan, oo weliba wuxuu ugu daray raggaas dhintay, ilaa toddobadii kale way dileen, raggaasna anugu ku dayanhayaa, meeshaas asagay ku dileen. Labadaa nin marka intay kaxeeyeen, waqacadaani marka waxay dhacday dagaalkii Beder gadaashiisii. Marka qoladii mushrikiinul carab oo hadee oo Maka joogo, rag badan oo madaxa Beder looga laayay bay Makay la aadeen. Marka raggii bay ka iibsadeen oo dadkii dadkoodii la laayay. Saxaabigan marka waxaa laga galay nin yacni uu dilay ilmihiisii, nin Xaarith Ibnu Caamir la ohan jiray. Khubaybkan oo dagaalkaa Beder uu ku dilay bay ilmihiisi ka gadeen. Ninkii marka ilmihii adugu waa xireen, mudday hayeen, intay tashanhayeen, markii dambe go-aan bay waxay ku gaareen inay dilaan. Xadiidka marka Bukhaari waxaa ku sugnaa: "Falamaa kharajuu bihi min alxarami liyaqtuluuhu fi lxil." Markii xaramka ay ka soo saareen, ay usoo saareen dhulkii xaramka inta kasoo bixiyeen ay deganaayeen dhulka xilliga xaramka ka baxsan inay ku dilaan, qaala lahum Khubaybun, Khubayb markaa wuxuu u yidhi: "Dacuunii usallii ragcatayni," idaayu yidhi, laba ragcaan tukanaya. Fatarakuhu, marka way ka tageen. Farakaca ragcatayni, laba ragco markaa tukaday. Markaasuu habaaro, faqaala: "Wallahi lowlaa an taxsibuu anamaa bi jazacun lazidtu, allahuma axsihim cadadan waqtulhum bidadan walaa tubqi minhum axada." Wa qaala: "Falastu ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masraci, wadalika fi daati lilahi, wain yasha.
Yubaarik calaa awsaali shilwin mumazac. Wuxuu yidhi inaad u malaynaysaan argagax inuu igu sugan yahay, maa inaan argagax qabo o argagaxsanahay, labada ragca salaada waaba ka badin lahaa, buu yidhi. Markaasuu habaaro, wuxuu yidhi: "Ilaahu kuwaan tira ku koob," buu yidhi, "oo xiso xiso u dilo, ayaga dilkooda Ilaahu u qaybo, mid walba qeybtiisa ha ka helo." Badadanna waa la akriyaayo, macnaha ayagoo kala tagsan dil. Walaa tubqi minhum axadan, midna Ilaahu ha ka reebi. Gabaygaasuu marka tiriyo uu leeyahay: anigu u aaba yeeli mahayu yidhi, anoo muslima haddii la idilay, si kaste aniga yacni aan u dhaco, aan u dhinto, u aaba yeeli mahayo. Waa si kasta waxaa wey Ilaahay daraaddii aan ugu dhinto, ila waxaa wey Ilaahay dartii unbaa laygu dilayo, yani ila sariyadan iyo jihaadkan iyo waxaan ugu socday. Wadalika fi daati ilaahi wey. Arrintaas marka waa arrin Ilaahay dartii ah wey. Haddii Ilaahay uu doono wuu barakaynhayaa jir la googoynhayo xibnihiisii. Maxaa marka warkaa ku xigay? Xadiidka Abu Hureyra warinaya. Wa kaana Khubaybun, Abu Hureyra leh, Khubayb wuxuu ahaa huwa asagu sanna likulli muslimin qutila sabran asalaat. Qof kastoo muslima waxa weye inta lasoo xiro markaa la dilhayo, la khaarijinhayo, la tooganhayo oo kale, kii u jideeyey buu ahaa salaad. Weliba Bukhaarigu markuu soo qaado baabka maqaasidana waa kusoo qaaday, baabka jihaadkana waa kusoo qaaday. Marka waxaa kamid a waxyaalaha uu baabu hal yastasiru rajul waman lam yastasir, qofka yani qafaal ma isku dhiibi karaa iyo qofkaan isku dhiibin sida qaarkood, waman rakaca ragcatayni cinda alqatli, iyo qofka yani waxa weye baabkan wuxuu ku saabsan yahay marka la dilahayo laba ragca tukada. Waa sida hadda saxaabigaas uu yeelay. Marka hadda meesha waxaa ka muuqanaysa saxaabigaani salaadan dilka uu ka hormariyey oo wadaaca adduunyada uu ka dhigahayey, asaga ayaa bilaabay. Dadkii dambaan, dadkii ka dambeeyey oo dhanba waa uga daydeen. Meeshaan oo kale hadda mathalan hadalada ay soo qaadaan oo ah la yidhaha nabigaa taqriiriyo kale, meeshaan hadda ma taalo, sababtoo ah hadda saxaabigaani marka horta ugu horeysa arrintan isagoo nebiga aan idan ka haysan buu ku dhiiraday. Wamaca daalika haddana wuxuu sameeyey isagoo hadda aan rajo ka qabinin Nebi Moxamed intuu la kulmo, arrintuu sameeyey oo ah inta dil la iisoo xidhaan laba ragca ka hormariyey aan nabiga u bandhigayn oo haddeeruu meeshii dilka taagan yahay, waa ka la khaarijinayo. Marka waxyaalaha asxaabta oad arkaysa waxa khayr khayroo markaas wanaagsan inaanay ayagu arkayn, yani bicaynihi Nebi Maxamed inay ku arkaan. Waxaa weye labadan ragca saas uu bila, wixii ka dambeeyay oo dhanna isaga ayay uga daydeen. Ninkaas marka nin cajiib uu ahaayo, waxyaalo badan oo karaamooyin ah, kuwa hadda abyaadna maadhow soo qaadanayo arkayso iska dhigdhigayo kalo, ayadoo hadde waxay yihiin ba aan la arago mujrimiin ah, laakiin nin cajiib oo xataa karaamooyin ka muuqdeen intuu xaaladaa ku sugnaa, oo sida xadiidka Bukhaariga oo hadda aan alfaadnan kasoo naqliyo uu dhigayo, wuxuu leeyahay gabar oo Xaaris gabdhihiisi ka mid ah ayuu muus buu weydiiyey. Bahalkan Soomaalidu muuska yidhaha, Carabigana waa la yidhahdaa, oo inuu mathalan yani timaya isaga xiro. Waa u keentay. Markay u keentay baa wiil ayadoo ay dhashay baa inta dhaqaaqay ayadoo halmaamsan buu isagii u tegey, wiilkiibuu dhabta ku fariisiyey. Markaasi waxay aragtay asagii wiilkii dhabta ku fariisiyey, muuskiina gacanta ku haya, waa nin ogin la dilhayo. Markaasay argagaxday. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Atakshayna an aqtula? Ma waxa ka baqaysa inaan dilo? Ma kuntu liafcalahu," buu yidhi, ma ihi buu yidhi arrintaa midkii samaynhaya. Marka isla haweentaasi waxay sheegtay, waxay tidhi: "Maa ra'aytu asiiran khayran min Khubaybin," bay tiri. Qof lasoo qafaalay oo Khubayb ka khayr badan ma arag, bay tiri. Waxaan arkay, tiri, asagoo jeebaysan oo bir ku xiran oo cirab cunahaya. Magaalada Maka la yidhaahdana wax midhaa bal cirab iska dhaafa lagama helayn, bay tiri. Wa inahu la risqu rasaqahu Llahu Khubayba, waa risiq Ilaahay Khubayb uu ku arsuqay, bay tiri. Waxaa asagii oo jeebaysan baa Ilaahay xaggiisii cirab inta looga keenay buu gacmihii oo xiran buu cirab cunahay, aan magaalada Makaba laga helin. Waayo saxaabiga marka saasuu ahaa. Habaarkan qoladan uu habaarana waa ku dhacay. Axaadiista waxay soo qaadaan hal ninoo markuu habaartamahayey waxaa ka fikada dhulka isku dhejiyey. Markuu saa inta qiblada u qaabilay uu lahaa "Allaahuma axsihim cadada waqtum", buu dhulka sidaas xoogaa kaa cabsi baa gashay, kaasaa ka badbaaday wixii meesha joogay. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay waa waxyaalaha tusinahaya nabiga waxyaalo uusan nebigu samaynin in la sameeyo iyadoo nebiga idan aan looga haysan. Weliba hadda saxaabiga nebiga idanna ugama haysan, bandhigid nebiga yacni markaa uu u bandhigo nebigu taqliiliyana meesha ma jirinin. Waxyaalaha arrimahaas kaloo kusoo arooray waxaa ka mid ah xadiid Bukhaari iyo Muslim Caaisha ay ka wariyeen radia allahu canha, oo xadiidkaasi wuxuu ahaa Caaisha ayaa waxay sheegtay Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bacatha rajulan calaa sariyatin. Dhowr xadiid oo marka waxaa jirta qulwallaha laftigooda ku saabsan oo kayf asxaabtu ay u isticmaaleen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam aysan ku arag, nebiguna uusan ku qabsanin ee bal uu ku taqliidiyey. Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, oo Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, bacatha rajulan calaa sariya, nebigu yacni inuu nin diray asagoo ilaalo la diray madax ka ah. Fa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim fayaktimu biqul huwa allahu axad. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa asxaabtiisa inuu u akrinahayo, waxa weye ninkaa ninkii nebigu uu diray wuxuu ahaa asxaabtii la socotay inuu salaadooda qur-aankii inuu akrinahayo o u akrinayo salaada. Dabcan waxaa loo baahan yahay in qira la akhriyo. Fa yaktimu biqul huwa allahu axad. Qirada markuu akriya salaada uu tukanayo, qul huwa allahu axadun buu ku khatimi jiray. Marka hore waxyaalo kale suwar kale u akrinahaya, markaa wuxuu ku khatimhayaa qul huwa allahu axad. Sidaas joogta ka dhig. Falamaa rajacuu, marka waa rag ilaalaayoo meel baa loo diray oo cadow bay soo ilaaleynhayaan, warbixin bay keenhayaan. Nabigu qola marka hadduu meel u diro, saddex qof ba Allah ka dhigay qofu madax uga dhigi jiray. Falama ninkaasaana marka salaada imaamiya u noqon jiray. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen, dakaruu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, arrintii bay nabiga u sheegeen. Ila markii nabiga meel la aado, wixii warbixin oo dhan baa loo keenahaya. Ninkan madaxda hadduu arrin sameeyo oo kale iyo wax hadday soo kordhaan iyo wixii lasoo arkay, wax o dhan bay. Arrintii marka nabiga ay u sheegahaya, nabiga saas yeeli jiray, qur-aan buu akrinahayaa mar walbana marku salaada la tujinayo, qul wallahu axadun iska soo taaganba, qul wallahu axadun buu ku khatimaya. Waxay nabiga ku arki jireen maa nabiga qul wallahu axadun mar waa akrin jiray, marna suwar kale u akrin jiray. Faqaala saluuhu liayi shayin yasnacu dalika. Nabigu markaa wuxuu yidhi weydiiya bal ninka inta u tagtaan waxaad weydiisaa muxuu arrintaa u sameynay. Meesha hadda waxaad arkaysaa, bal fiiri, Nebi Maxamed xugum hore kama ridinin. Ayagu waxay arrinta usoo sheegay, waxay arkeen nebigu salaada markuu tukanahayo kayfkan oo ah qul wallaha joogta in laga dhigay inuusan isticmaali jirin. Nabigu marka ma odhan waa bidco maalin walba, fa ina kula bidcatin dalaala baan adigu yani odhanhayaa, arrintaan samayn aanan samayn jirin muxuu u sameeyey? Nabigu ma odhan. Wuxuu yihi bal ujeedadu sidaa u yeelay weydiiya. Meesha marka waxaad garanaysaa falka la samaynhaya ujeedada qofku uu ka leeyahay inay ku xiran tahay. Haddaan wixii xagga sharciga wax xun uusan, hadda ninkan waa un qur-aan wuxuu akriyay. Fasa'aluuhu, marka way weydiiyeen, waxaa la maxaa sidaa u yeelay? Faqaala liannahaa sifatu raxmaani fa ana uxibu an aqra'a biha. Wuxuu yihi sidaa waxaan u yeelahaye suuraddan ikhlaasku waa Ilaahay raxmaankaha tilmaamtiisa. Suurat likhlaas iyo suurat tawxiid baa ilah keliya ka hadlaysaa sifaadkiisa. Fa ana uxibu an aqra'a biha, waxaan jeclahay buu yidhi inaan suuraddan qulwallaha aan akriyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama akhbiruuhu ana allaha tacaala yuxibuh. War buu nabigu ku celiyey ninkii meesha ma joogay moogta awal ayaga soo su-aalo yidhi, u sheegu yidhi inta u tagtaan waxaad tidhaahdaan u sheega Ilaahay inuu jecel yahay. Ninkii dhammaa fal Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uusan ku arag uu sameeyey ayaaba wuxuuba ka helayba Ilaahay maxabadiisa. Marka meesha hadda waxaad ka garanaysaa nebigu ujeedaduu weydiiyey. Hadduu ninkaan lacalla ku jawaabi lahaa, anigu waxaan u arkaa sidaan inay ka fiican tahay siyaabaha kaleo loo tukado oo kale, iyo jawaabkaan ma heli lahaa ama anaga waan jeclahay buu yiri. Hadda ufiirsa in badan marka waxaad arkaysaa ixtifaalada dadka samaynaya, maxay u samaynaya? Waa nabiga maxabadiisa iyo tacliimkiisa. Marka shayga qasadka qofka uu ka leeyahay, haddii waxaani waxa weeye cayntiisii wax shareecada soo dhexgelahaya ay yihiin, waayahay. Qiso kaloo iyaduna marka waxaa jidhay oo aan tan ahayn oo iyaduna sidaas oo kale ku saabsanayd, muxuu ahaa, ikhlaaska, suuratulikhlaas, oo Bukhaari baa wuxuu wariyey, warawa Lbukhaariyu can Anas ibni Malikin radia allahu canhu. Bukhaari baa Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey, kaana rajulu min alansaari yaumuhum fi masjidi Qubaayn. Nin wuxuu yihi oo ansaar ka mid ah ayaa imaam noo ahaa buu yidhi, masjidka Quba la yidhaahdo imaam noogu ahaa. Qubadu hadda magaalada Madiina ay ka tirsan tahay, laakiin xilligaa hore way ka baxsanayd. Mashaahid baa ku yaalo laftigiisu fadli leh, waa sheegi doonaa kol dhow hadii Ilaha yidhah. Wa kaana kulama iftataxa suuratan yaqra'u biha lahum fi salaati mima yaqra'u bihi iftataxa biqul huwa allahu axadun xataa yafruqa minha huma yaqra'u suuratan ukhraa. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa mar kasta oo uu suurad furfurto, suurad bilaabo, Oo uu salaada ku akrinahayo oo kamida qur-aanka uu akrinahayo, wuxuu marka hore ku furfuran jiray oo suuradda uu ku bilaabi jiray oo intuusan suuradda akrin uu bilow ka dhigi jiray qul wallahu axadun ilaa uu ka dhameeyo. Markuu qul wallahu axadun taa uu dhameeyo buu suurad kale raacin jiray. Kii hore bilcagsigiisii wey. Kii hore muxuu ahaa? Waa ku khatibi jira u ahaa, moogta. Midkan waxaa markuu faatixada uu akriyo salaada uu tujinahayo, suurad kale hadduu rabo inuu akriyo, marka hore ikhlaasuu ka hormariya. Markuu ikhlaaska akriya kabacdi buu suurad kale akriya. Wa kaana yasnacu dalika fi kuli ragca. Arrintaa wuxuu samaynahaya ragco walbaba sidaasuu yeelaya. Mar kastoo faatixada u akriya wuxuu yeelahaya intuusan suurad kale akrin ikhlaas buu akrinaya, markaa kabacdi buu suurad kale daba dhigaya. Fakallamahu asxaabuhu, dadkii asxaabtiisa ahaa hadda mashaahidka uu ku tujinahayay baa la hadlay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: inaka taftatixu bi hadihi asuura huma laa taraa anaha tujzi'uka xataa taqra'a biukhraa, fa ima an taqra'a biha wa ima an tadacaha wa taqra'a biukhraa. Waxay yidhaahdeen: adigu suuradan baad qur-aanka qiradiisa ku furfuranaysaa, wixii un faatixada kasoo haray uga jeeda. Marka haddana u arki maysid inay kuu gudayso. Manaa gudidda waxay uga jeeda inay kugu filan tahay ilaa aada mid kale ka akriso. Marka laba mid yeel: ama suuradan qulwallaha iyada iska akriso, ayada iska wado, ama ayada inta faraha ka qaadid suurad kale akri. Laakiin mar walba qulwallo soo taaganoo keligiina aan lagu kaaftoomaynoo hadda saasay ku yidhahda. Bani aadamka marka dhawacaysa waxaa kamid a waa iska dhibsanhaya wixii iska joogtaa oo kale, laakiin qofkan isaga maxabo gaara suurada ka haysa. Muxuu ugu jawaabay saxaabigaas? Faqaala: maa ana bitaarikihaa, in axbabtum an aumakum bidalika facaltu. Anigu horta wuxuu yihi marna suuraddan ka tegi maayo. Haddaad jeceshihiin inaan sidaan imaam idinkugu noqdo waan samaynaya. Wa in karihtum taraktukum. Haddii aad sidaa ka haraysaanna waa idinka tegahayaa buu yiri, cid kale imaam ka dhigta oo saa rabtaan idinkugu tujinaysa. Wa kaanuu yarawna anahu min afdalihim. Markaa waxay u arkahayeen ninkaani inuu ka mid yahay kuwooda ugu fadliga badan. Wa karihuu an yaumahum gayruhu. Waxayna markaa kahadeen oo naftoodu nacday cidaan isaga ahayn inuu imaamu noqdo, an agtooda ku weyn buu ahaa. Marka tii ma aysan aqbalin. Falamaa ataahum nabiyu sala allahu alayhi wasalama akhbaruuhu lkhabara. Markii nebigu u yimid oo Qubo ugu yimid bay arrintii u sheegeen. Marka imaanshaha nebiga waxaa keenhaya, nebigu sabti kastaba Qubuu tegi jiray, mashaahidka Quba la yidhahda u tegi jiray, salaad buu kusoo tukan jiray. Maxaa yeele Quba saddexdan masaajid oo waaweyn markii laga soo haro waa masjid asaguna fadli gaara leh. Maxaa nabigu xadiid wuxuu ku yidhi: "Asalaatu fii qubaainka, fii masjidi Qubaainka cumra." Xadiid baa sidaa ahaa. Salaada yacni lagu tukanhaya masjidka Qubo waxay la mid tahay adoo cumraystoo kale. Marka waagaas Madiina wuu ka baxsanaa oo aadna ugama dheerayn, laakiin hadda magaalada Madiina dhexdeeda ku yaala. Magaalada Madiina way weynaatay haddeer. Markii Madiina la tago waxay kamid tahay meelaha dadka yani taariikhiga oo la tago salaada lagu soo tukado. Mashaahidka asagoo ay ballaariyeen weliba kolle qeybtii horena waa la yaqaanaayo, calaamo gaara weliba inuu lahaa baan umalaynaya markii ay sameeyeen. Waaya, faqaala: "Yaa fulanu, maa yamnacuka an tafcala maa yaamuruka bihi asxaabuka, wamaa yaxmiluka calaa luzuumi hadihi suurati fi kuli ragca?" Nabigu wuxuu yihi: "Hebelow, maxaa kaa reeboo kuu diiday?" buu yidhi, "asxaabtaadu waxay ku falahayaan inaad fasho? Maxaase kugu xambaarahaya inaad suuraddan laasimto, ragco walba joogta aad ka dhigato?" Bal hadda fiiri, nabigu ninkii xoguma saari. Wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula bidcatin dalaala baan khudbada ku iraahdaa. Waxaan alaa soo darisiiyo waa bidca, waa baadil, nabigu ma odhan. Maxaa hadda ninku muxuu sameeyey? Waa qur-aankii waxa uu akriyey, waxaanu soo darisiiyey keliya waa kayfkan. Marka kayf oo dhan baadil marka ma noqonayo, waxa weeye wixii xun baa yani noqonahaya oo sharciga kasoo horjeeda. Ninkii muxuu nabiga ugu jawaabay? Faqaala: "Inii uxibuhaa." Wuxuu yidhi: "Nebiyow, anigu waan jeclahay," buu yidhi, suuraddan. Labadii su-aalood ba iyadaa jawaab u ah. Hadda luzuumka waxaa igu khasbahaya inaan laazimo waan jeclahay, warkoodana hadda waxaan u diiday suuraddan jeclahay. Waxa weye ayago hadda midda iisoo jeedinaya waa inaanan sidaa yeelinin wey. Muxuu nabigu markaa ugu jawaabay? Faqaala: "Xubuka iyaaha adkhalaka aljanna." Jeclaanta aada suuradan jeceshahay baa jannada ku gelinaya nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ibnu Xajar Asqalaani markuu xadiidka ka warramaya muxuu yihi: "Wadalla tabshiiru lahu biljannati cala aridaa bificlihi." Bishaaraynta ninkan nebigu jannada uu ugu bishaareeyey waxay tusinaysaa falkii ninkan uu sameynayay nebigu inuu raalli ka ahaa.
Falkaanoo asaga nebiga aanu ku arag, oo inuu waxa weye ikhlaaska sidaas joogta uu uga dhigto. Wuxuu kaloo haddana Ibnu Xajar Asqalaani kasoo guuriyey sheikh la yidhaahda Naasirudiin Ibnulmuniir, weliba inuu kamid ahaa walmale ragga Bukhaariga sharxay. Sheikhaasi fii hada alxadiidi wuxuu ku yidhi buu yidhi ana almaqaas xadiidka, sheikhaasi wuxuu yidhi buu yidhi fi hada alxadiidi ana almaqaasida tugayiru axkaama alficl. Xadiidkan waxaa ku sugan qasadku inuu bedelahayo falka qofku sameeyo xukunkiisa, oo falka waxaa laga yaabaa qofka qasadkiisu hadduu xun yahay falkaasi fal xun inuu noqdo, qasadkiisu hadduu wanaagsan yahana inaan xumaan falkaa lagu tilmaamin. Ko maxaa yeelay wuxuu yidhi buu yidhi sheikhaas Ibn Xajar Asqalaani kasoo naqlinayo, liana rajula ninku low qaala, haddii yacni uu odhan lahaa ina alxaamila lahu calaa icaadatiha, midka yacni asaga ku xambaaray inuu soo celiyo aayaddan soo celcelinta, aayaddan uu soo celcelinahayaa midka ku xambaaray inuu yahay, hadduu odhan lahaa annahu laa yaxfadu gayraha, nabiga hadduu ku odhan lahaa waxaan ugu celcelinhayaa suurad kaleaan aqoon aanan aqoonin, la amkana waxaa suurtagal ahaan lahayd an ya'murahu bixifdi gayriha, gayrkeed inuu kor ka barta nebigu inuu falo. Laakinahu ictalla bixubbihaa, ninkaana wuxuu cilalaystay oo soob ka dhigtay inuu suuraddan jecel yahay. Fadaharad markaa waxaa muuqatay sixatu qasdi, qasadkiisu inuu sax yahay, oo waxa wuxuu arrintan u sameeyey jacayl suuraddan uu qabo. Fa sawabahu, nabigu waa uu sawaabiyey. Laakiin marka hadda yani uu leeyahay Ibnulmuniir hadduu odhan lahaa waxaa ku xambaaray inay tahay inaanu keyrkeed xifdinayn, hadda ninkaana keyr inuu xifdisanaabaa ku sugnaa, ilaa suurad kale u akrinhaya maogta. Laakiin macnaha wuxuu uga jeedaa lacallaba haddii laga dhigo wuxuu akrinhaya keliya inayba suuraddaa ahayd oo kale. Hadduu marka odhan lahaa waxaan ugu noqnoqonahay wax kalaba ma aqaan oo kale, waxa odhan lahaa wax kala baru odhan lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Anigu waa jeclahay buu yidhi. Ama waa dhihi kale hadalka uga jeedo macnaha haddii uu odhan lahaa waxaan suuraddan ugu noqnoqonahaya qur-aan badan oo buuran baana aqoonin oo marka waa ayadii baan ku kabahaya oo kale iyo wahaakada. Marka calaa xaasil waa meesha hadda markii horena aan soo hormariyey, xaafidkuna uu kasoo guurinahayo shayga qasadka qofku uu ka leeyahy, waxaana haddii cayntiisa aan sharcigu mamnuuc usan ku sheeginin, laakiin xukunka inta badan qasadku raacaya oo kale. Marka hadda saxaabadaani waxyaale ay soo kordhiyeen wey, bacdama hadda aanay uga jeedin nabiga yani khilaafa ee ujeedo khayr markaa yani ay kala hayeen nabigu caleyhi salaatu wasalaam kuma aanu qabsanin way. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah oo arrin kaloo iyaduna ikhlaaska kusoo aroortay baa jidha oo qiso kale ah. Saddexduba waa saddex xadiis oo isku qiso ma aha. Kan hadda waad arkaysaa isaga waxaa weeye hore kii Caaisha laga soo guuriyey nin ilaalo madax ka ahaa buu ahaa. Kii kaloo ku xigay wuxuu ahaa imaamka Masjidulquba, ninkii imaamka ka ahaa, waa haw shaqa iskule ma aha. Midda kale kaas hore waxaa weeye asagu ikhlaaskiibuu ku khatibhayay, kan laftigiisu ikhlaaskiibuu ku bilaabahaya. Farqiga midka hore ninkaa nebiga ma aanay kulmin oo waatuu lahaa soo weydiiya, kanse nebiga waa ay kulmeen oo meeshuuba yimid oo asaga nebigu toos ula hadlahayay. Waa laba qisay kale yihiin. Ibn Xajar Asqalaani waa soo qaada xadiidkana way ka muuqataa. Qiso kaloo iyaduna saddexaad baa jidho iyaduna gaar ah oo kusoo aroortay ikhlaaska. Rawa lbukhaariyu can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rajulan samica rajulan yaquulu qul huwa allahu axadun yuradiduha, falama asbaxa jaa ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fadakara dalika lahu, wakana arajulu yataqaaluha, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thuluth alqur'aan. Xadiid Bukhaari Abi Saciid Alkhudri ka wariyay ayaa wuxuu ahaa nin baa wuxuu maqla nin, waa habeennimo sida hadda riwaayad kale ay sheegahayaan, qul huwa allahu axadun buu akrinhaya, markaasuu celcelinhaya qul huwa allahu axadun illahu samadu lam yalid, wuu daldalhaya waqti saxar ah, waqti xilligii hilaaf. Falamaa asbaxa, ninkii markii yacni uu waabariistay, waa ninka ninkaas qulwallaha ku noqnoqonhaya maqlay, nebiguu u yimid, jaa ilaa rasuulillaahi fadakara dalika lahu, arrintaasuu nebiga u sheegay. Wa kaana arajulu yataqaaluhaa, ninkaas wuxuu ahaa inuu suuraddaa yaraysa. Nebigu inta yimid wuxuu yidhi, nabiga caawa waxaan maqlay buu yidhi inuu khalaas keliya qulwalluu ku noqnoqonhaya. Marka ninku wuxuu ahaa inuu yaraysanhayo le muxuu qulwallo keliya ugu noqnoqonhaya ninku, muu qur-aan kala akriyo oo kale iyo badan wax yar bay la noqotay. Khalaaskaasuu ku wardinhaya akrinhaya. Marka wakaana rajulu meelaha qaarkood sidaasay ka cabiraan, meelaha qaarkoodna waa ku arkaysaa wakaana rajula, kaanadii tashbiihay, ninku waaba asagoo ah yataqaaluha inuu yaraysanayo. Bacdu riwaayat sidaasay ku timid, way jidhaa.
Meelaha qaarkoodna isla kan laftigiisay waa ka-anada laftigeeda qoraan. Nebigu markaa muxuu ugu jawaabay ninkaa ninka warkiisi u keenay oo asagoo yaraysanhayo le muxuu qulwalle keliya ugu noqnoqonaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Waxaan ku dhaaranahayaa Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahay, waa awoodiisa e, waxay la eg tahay Qur-aanka daloolkiisa. Qur-aanka markii saddex meelood loo dhigo meel oo kale ayay ku ajar noqonaysaa soo qofku akriyay. Bukhaari wuxuu kaloo sheegay riwaayo oo mucallaq ah oo mashaayikhdiisa qaarkood calaa siiqati tacliiq uu uga wariyey, sheikhaasna Abu Macmar buu ahaa. Riwaayada marka waxaa xidhiidhiyay iyadoo musnad la sheegay Nasaa-i iyo Ismaaciili, oo weliba turuq bay ku xidhiiriyeen oo Abi Macmarka laftigiisa ka wariyeen. Wuxuuna lafdigeedu ahaa ana rajulan qaama fi zamani nabiyi sala allahu alayhi wasalama yaqra'u min asaxari. Nin baa istaagay nabiga waqtigiisii, isla Abi Saciid Alkhudri baa laga warinay, asagoo xilligii yacni hiraabka qul huwa allahu axadun asagoo akrinaya xiraabta xilligeedii, laa yaziidu caleyha, asagoo aan ka badinayn, wallahaas ku noqnoqonaya qul huwa allahu axad ilah. Falamaa asbaxnaa, markii aan waa barisanuu ninkii yidhi, ata rajulu annabiya sala allahu alayh wasalam, ninkii nabiga ayuu u yimid. Waa yahay ninkii kolleyba ninkaa arkay. Xadiidkaa marka lafdigiisi riwaayada Ismaaciil haddii la eego, Ismaaciilgu wuxuu leeyahay kitaab saxiixa oo Mustakhraj la yidhaahdo, oo Saxiixulbukhaari laftigiisu kitaabkiisu kitaab ku dul saaray oo kale, waxyaalaha uu wariyo o dhan buu warinhaya isagoo aan dariiqiisa ka warinayn, ama sanad kale uu ku warinhaya wixii mucallaq ah isagoo mawsuul wari, waa kitaab laftigiisu saxiixa. Marka riwaayadaa waxay ahayd: faqaala yaa rasuula Allah, ninkii nabiga u sheegaya wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qaama leylata yaqra'u min asaxaari, ninkaasi xalay wuu istaagay asagoo xilligii hiraabta qul huwa allahu axadun akrinhaya. Fasaaqa suurata, suuraddii qulwalluu wada, yuradiduhaa, isagoo celcelinhaya, laa yaziidu calayha, isagoo aan ka kordhinay, waxba ku ziyaadinayn. Wa kaana arajula yataqaaluha, waaba asagoo ninka hadalka odhanhaya yaraysanhaya. Faqaala anabiyu inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Nabigu wuxuu qur-aanka thuludkiisa bay laegta. Marka hadda xadiidkan maxaa ka muuqanaya? Asagana waxaa ka muuqanaya saxaabigaani wuxuu sameeyey waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan ku arag buu sameeyey. Oo waa maxay? Qolwallo lagu wardinahayo markaa waxa weeye keligii lagu noqnoqonayo. Nabigu habeenkii qur-aanka o dhan waa akrin jira oo ku tahajudi jiray qul wallahu axad illahu samadu lam yalid. Marka ninkaan hadduu rabo amaha ku tahajudhayo ama iskiisba haba u akrinhayo. Waliba hadda Bukhaarigu meelaha kuma soo qaadan, laakiin ma malaynhaya riwaayado qaarkood oo tahajud soo qaadaya inay jireen aan mararkayo. Laakiin sida hadda riwaayaadka ay wada sheegahayan ninku inuu qulwallahaas akrinhaya sheegaya waa ko. Marka waa arrin nebiga aanu ku arag, wamaca dalika uu sameeyey. Hadda nebigu markii arrinta loo sheegay ninka kuma uusan qabsanin, bal wuxuuba kusii quweeyey suuraddan hadda uu akrinhayaa haddii adiga kula yartaa waaba suurad fadli badan buu yidhi oo qur-aanka thuludkiisa bay udhigantaa. Marka qur-aan qeyb kamida qofku waa isaga wardin karaa oo kale. Meeshaan marka waxay daliil u tahay waxyaalaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan lagu arag oo la sameeyo. Weliba taqriirkaa dambe waxaa marka hore ka horreeya maxaa saxaabigaale arrinta ugu dhiiraday? Ilaa way ka warqabaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu sidaa oranhayo. Maxaa yeeley xadiidkan hadda kula bidcatin dalaa waa soo qaadnayo. Markii hadda waxa weeye Muslim baa Jaabir ka wariyey xadiidkii kaana idaa khataba ixmarat caynaahu wa calaa sawtuhu. Marka maxaa xadiidka ku jiray? Nabigu markaa wuxuu odhanaya: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabu llah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula bidcatin dalaala. Markii nabigu khudbeeyo o dhan buu odhanaya. Xataa kuwan waxaad arkaysaa waxyaalahan diidaa alfaadaa waa isticmaala. Maanta kii khudba isla taagaaba wa shara alumuuri muxdathaatuha, ilaa waxaa la maqlay nabiga oran jiray kelimadaas waa lasoo qaada. Hadda saxaabadii iyadoo saa nabiga uga wada maqlahaya bay had iyo jeer waxay sameynahayeen wax nabiga aanay ku arag. Limaada? Maxaa yeele waxay u arkahayeen waxaasi wax diintii nabigu leeyimi kasoo horjeeda inaanay ahayn. Marka shardi ma aha shayga bacayni nabigu inuu sameeyo. Midda kale, xadiidkaani muxuu tusinhayaa? Khalad hadda wahaabiyadu ay galaan oo ayaanaan meelaha mid waxaan arkahayay mid cajaladii la daalo odhanhaya shirkiyaadka iyo bidcooyinka ay samaynhaya. Mid baa wuxuu leeyahay habeenkii 1000 qul wallah buu caawa yani akrinahay ama 1000 salliya, shirkiyaadka iyo bidciyaadka oo tiradaa badan oo la akrinahaya. Bal wareerka hadda waa ka saxaabigaani qulwallu ku wardinhayo oo kale. Salli badan waad akrin kartaa. Nabigu calayhi salaatu wasalam xadiis waatuu kula: ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati aktharuhum calaya salaatan oo kale. Maalinta qiyaama waxaa iigu dhow qofka igu salli badan. Taa saasuu toos u lahaa shirkiyaadka iyo bidciyaadka, 1000 qul wallah buu yani ku wardiyay iyo 1000 salliya oo kale. Marka waa lagu wardin karaa, waa lagu noqnoqon karaa. Xadiidkan laftigiisa baa ku cad.
Tiro badan oo cibaadada macnaheedu ma aha inaad 100 keliya iyo waxyaalaha akhrisaa ma aha. Intii aad rabta akrinaysaa adkaarta Ilaahay in la badiyo waa la isamraa ama qubaal qeyr noqotay. Xadiis waxaa jira Abu Nucaym Xilyatul Awliya uu ku wariyo, Abi Hureyre uu ka wariyey, ayaa Abu Hureyre wuxuu yidhi: "Inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi kula yawmin 12,000 mara." Maalintii waxaan istikfaarsadaaye Ilaahay aan u laabtaa oo astakfirullaha wa atuubu ilayhi idhaahdaa 12,000 oo jeer. Weliba xadiidka Abu Hureyre laga wariyay sanadkiisu waa saxiix, oo xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahda kitaabka Isaaba la yidhaahda, Al Isaaba fi Tamyiizi Saxaaba, xadiidkan maruu u nisbeeyey Ibnu Sacd inuu wariyay, Abu Nucaymna waa wariyaa, wuu saxiix yeelo xadiidkaas waa saxiix wey. Fiiri, waa 12,000 oo jeer inuu istikfaaran jiray ayuu sheegay. Weli waxay ka mid tahay waxyaalaha culummadu yani ay yidhaahdaan waxay daliil u tahay dadkii salafka ahay inay tusbax iyo waxyaalo lamida inay inta samaysteen ku tirin jireen awlaadooda. Sababto waxaa weeye 12,000 gacanuu ku tiriya kuma ogaan karo, waa kale lagumana samayn karo oo kale. Waana soo aroortay weliba inuu lahaa liilan dheer oo sidii tusbaxii oo kale intuu guntuma u sameeyey oo kale uu ku wardin jirayna wayba kusoo aroortay bacdu riwaayaat. Waayahay, waxaa ka mid a marka waxyaalaha sidaa oo kale ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, xadiidkii ruqyada tufta ayaa ka mid ah. Xadiidka yani Bukhaari uu wariyey iyo Muslim, Abi Saciid Alkhudri ay ka wariyeen. Raggaasi markii yani nebigu meel buu u diray safar, raggaas safar bay galeen, safar bay ku sugnaayeen ayagoo marka safarkaas waa ragga asxaabta carraa loo dirdiri jiray jihaadiye iyo ilaalo iyo wax walba ku saabsan. Qolay marka habeen inta kusoo hoydeen, qoladii marka way ka seexdeen, ma aysan marti qaadin qoladaa. Marka ninkii boqorka u ahaa baa la qaniinay. Hadhow marka nimankaa inta arkeen waxay weliba inay muslim yihiin waa ogaadeen oo haddee nabigiina inuu wax la yimid maan maqle, wax ma haysaano, sayidkeeni baa la qaniinay oo inaad noogu tuftaano. Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi, inkastoo hadda riwaayinka qaarkood asagu ismajuurinaya, laakiin qaar kale ayaa bayaaniyey, ayuu wuxuu yidhi: "Idinkugu tufi mahayuu yidhi ilaa aad kirana siisaan. Sababta waxa weeye intana marti qaada ayna niri waa naga seexateen oo diideen," buu yidhi. "Marka hadda bilaash idinkugu tufi mayno. Anaa weliba usheega waxay anaa idinkugu tufa," ayuu yidhi, "laakiin jucli waa inaad nas ujro waa inaan ku heshiinaa." Adigu qadiic qalabay ku heshiiyeen oo waxa weeye goosan ariya, weliba riwaayinka qaarkood 30 neef oo ariya ay ku tilmaamahayaan. Marka asagu waa ku tufay, faatixadii buu ninkii ku akriyey. Xadiidka marka waxaa ku sugnaa fakaanamaa nushida min ciqaari, waa ninkii rafanhayo la qaniinay markuu faatixada ku akriyay waxaad ba moodaaba dabar in laga furo kale horukaysta wada ducadooda ay maqbuulahay tuftoodii. Maalkii markay soo qaadeen qaarkood baa marka wuxuu yihi sida xadiidka ku sugnaa: "Iqsimuu, noo qaybiya." Wa qaala aladii raqaa, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi midkii tufay wuxuu yihi, waana asaga si riwaaya kale ku caddeeyey: "Laa tafcaluu xataa naatiya rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama fanadkura lahu aladi kaana fanandura maa yaamurunaa bih." Arrintaa ha samaynina ilaa rasuulka aan uga nimaadno oo marka aan u sheegno wixii dhacay oo marka aan fiirino waxa nabiguna amray. Marka shakigu meeshu ka gala waxa weeye, walowba xataa faatixa kutufidda nabiga aanay ku arag, laakiin waa dhaqaala ku qaadashada. Oo waxa weeye xaafidka ayaa wuxuu leeyahay riwaayada Acmash waxaa ku sugnaa: "Falamaa qabadna alghanama carada fii anfusina minhaa shay." Markii arigii aan la soo wareegnay baa nafteenna waxaa ku yimid waxun xoogaa shakiya waxaana galay, yani hadde inaad tuftii dhaqaala ku qaadataan xoolihii marka faatixada ay ku qaadanhayeen bay ka shakiyeen. Marka waxaan idhi buu yiri walaa xoola ku qaadasho walaa tuftaa laftigeedana laba midna uu nabiga kala socday midna ma jiro, wuxuu iskiis u sameeyey ahaayeen ninka la Abu Saciid Alkhudri. Waa ko. Marka nebiga markay u yimaadeen muxuu nebigu ku yidhi? Nebigu wuxuu yihi: "Wamaa yudriika annahaa ruqya," buu yidhi. Yaa ku ogeysiiyey bu inay tuf tahay? Macnaha waxa lagu tufa faatixadu inay tahay, macnaha nebigu arrintuu weynaysanaya. Uma qaala: "Qad asabtum," buu yidhi, waad asiibteen, waxaad samayseen waa si sawaab oo toosan. Iqsimuu, xoolaha qaybiya, wadribuu lii macakum bisahmin, anigana yacni saami iga siiyo igu dara. Fadaxika rasuulullah, ilahi rasuulkiisa waa qos. Marka nabigu xoola kama rabine saami ugu dara wuxuu uga jeeday waxaana inay xalaal dhaba yihiin buu nabigu marka tusinaya, waa xalaal dhaba inay yihiin. Waa ko. Xaafidku marka wuxuu leeyahay: wazaada Sulaymaan ibnu Qatata fi riwaayatihi bacda qowlihi "wamaa yudriika anahaa ruqya". Wuxuu yihi ninka Sulaymaan ibnu Qata la yidhahda riwaayadiisa wuxuu kusii daray Markii nebigu wamaa yudriika annahaa ruqya uu yidhi, inuu ugu jawaabay saxaabiga la yidhaahdo, qultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa odhanahaya sida riwaaya ninkaas uu sheegay Abu Saciid Alkhudri, ulqiya fii ruuci, qalbigaygaa lagu riday inay tahay tuf, wax haddii dadka lagu tufo uu ku caafimaadahay. Ila guud ahaan wuxuu ogyahay soo suurad fadli badan maaha lagu sheeg Qur-aanka fadli badan. Walidaariqudniyi min hada alwajhi faqultu yaa rasuula Allahi shayun ulqiya fii ruuci. Wuxuu yidhi riwaayo kaloo hadee oo isla dariiqan uu ku wariyay Daaruqudni ayaa waxaa ku sugnaa buu leeyahay xaafidku, waxaana yidhi Ilaahay rasuulkiisa oo markii nebigu sidaa uu iweydiiyey waa shay aniga qalbigayga lagu riday, oo waxa weeye aniga laabtayda ayaa waxaa kusoo dhacay faatixadu inay tahay wax lagu daaweyn karo, waxa weye tuf ah. Bal fiiri hadda nebiga muxuu ku daray marka xaafidku, wa huwa daahirun fi anahu laysa cindahu cilmun mutaqadimun bimashruuciyati ruqiyi bilfaatixa. Warkaani wuxuu daahir ku yaho ku muuqdaa inuusan wax ogaansho la yidhaahdo cilmiya aanu ulahayn oo cilmi hore in la jideeye faatixa in wax lagu tufo, oo wax ogaansho ah oo aqoon arrintaa uu ulahaayo nebiga xaggiisa uu ka ogaaday inaanay jirin buu warkaanu daliil u yahay. Waa wax isagu jeebkiisa uu kala yimid. Walihaada sidaa daraaddeed qaala lahu asxaabuhu, asxaabtiisu waxay u yidhaahdeen lamaa rajaca markuu soo noqday asagoo ninkii kusoo tufay, maa kunta tuxsinu ruqya, niyahow tuf ma aadan aqoonin, kamaa waqaca sida ku dhacay fii riwaayati Macbad ibni Siriin. Oo macnaha waxay uga jeedaan carabta jaahiligu waxay yaqaaneen maogtahay tuf, weliba dadku uu kala leeyaho haddii qof ama la qaniino ama wax ay yidhaahdaan hebel baa ku tufo, dhaqamo noocaasa maogtahay annaguba waa lahayn. Dhaqamadaas nabiga waqtigiisa markii la gaaray wuxuu odhan jiray wax ku tufaysaan ii keena, haddii waxaas aanay ku jirinin wax gaalnimo ah iyo waxaan la fahmi karin nabigu faruu ka qaadi jiray. Xataa markaas waxaa arkaysaa wax hadalla ay ku dhawaaqahayaan, hadalla iska caadiya ay wax ku tufi jireenoo dadku ay wax isaga gartaan, nabiguna faraha uu ka qaadi jiray. Magarat ilaa hadeer bantee baa arkaysaan jirooyinka qaarkood waxaa weeye ree hebel haddii waxaas loo geeyo waa saasay noqonayaan oo kale, ree hebel baa shimbirka dharbaaxa iyo ree hebel baa xagga, waxyaala noocaas dadku ay caadaystaan oo waxaa jira wax lamida nebigu uu ogolaaday bacdamaa wixii shirki iyo wax kale midna aanay ku jirin. Marka waxay uga jeedaan dadka tufta yaqaano, tuftii noocaas ahayd oo dhaxalka ahayd oo la yaqaanana ma aadan ahayn, miday nebiga ka maqleenna tani ma aha. Wamaca dalika saxaabigaasi wax uusan ogeyn oo nebiga uusan ka maqlin buu sameeyey, asaga ay la noqoto xoolana waa uu ku qaatay. Wamaca dalika nabigu caleyhi salaatu wasalaam kuma qabsan. Marka macnaha laga daliilsanhaya waxa weeye taqriirka nabiga intaan loo gudbinin ka hor maxaa saxaabigaanu ugu dhiiraday inuu faatixa wax ku tufo asagoo Nebi Maxamed aan ka maqal? Muxuu ugu dhiiraday inuu xoola yacni ku qaato oo kale? Maxaa yeele haddii nabiga kuma arag dabcan waxyaala noocaasa wax nahyinaya ma aanay soo aroorin. Qur-aanka cadamadiisa haddii uu fiiriyana waxay ugu muuqatay hadde qur-aanku wax weynan badan oo fadli badan weeye, waa Ilaahay kalaamkiisa in lagu daawoobahayo, inuuna mudan yahay wax ka liitaa dhaqaalo lagu qaataayo in lagu qaato. Waaya weli waa ka nabiga xadiidku kasoo aroore, ina axaqa maa akhadtum caleyhi ajran kitaab allah kitaabullahi, sida Bukhaari laftigiisu waa warinayo. Abu Yacle muxadidka la yidhaahdo wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu anahu qara'a calaa mubtalan fii udunihi fa afaaq. Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu qur-aan ku akriyey qof la imtixaamay, waa qof xoogaa waa shay adugu suuxay weeye, qof suuxay fii udunihi dhegtiisa ayuu qur-aan ku akriyey, fa afaaqa, ninkii baa miirsaday. Fa qaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa markaa wuxuu ku yidhi maa qara'ta, maxaad akrisay buu yidhi. Qof suuxsan buu dhegta inta wax qur-aan ku akriyay. Qaala afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan ilaa aakhiri suura. Waaka weliba ninkan hadda waxaa weye waa jin wuxuu la suuxayaa, sida haddaba laga garanayo aayaddu u doortay, waa nin jiniye ku jiraanoo markaa dhacay. Marka waxaan ku akriyay ba aayadda bilowgeed muxuu yihi ma waxaad u malayseen cayaar cayaar inaan idin uumnay, wa anakum ilaynaa laa turjacuuna, inaan la idiin soo celinay. Waa jinkiibuu maogtahay kula khidaaba ilaa suuradda aakhirkeedii. Nabigu markaa muxuu ugu jawaabay? Faqaala lahu rasuulu, rasuulku markaa wuxuu u yidhi sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi low ana rajulan mu'minan qara'a biha calaa jabalin lazaala. Nin mu'minihi hadduu aqrin lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aayaddan buur dusheeda hadduu ku akrin lahaa, buurtaasi meesheeday ka wareegi lahay. Macnaa waxaa looga jeedaa waa nin iimaankiisa iyo yaqiintiisa uu kaamil yahay iyo taqwadiisu, hadduu buur inta ku dul akriyo ugu dul akriyo buurtaani meesheeda inay ka dhaqaaqdo waa ka dhaqaaqi lahayd. Magarat kalaam ahaan Ilahay uga dhigi lahaa.
Siwaha qaarkood baa soo naqliya nin weliyo muxuu ahaa raggii awliyadaha kamid ah oo odhanahay: "Ina lii xaalan maca Allaahi law qultu libagdaada kunii makaana Maraakish lakaanat," yiri. Ilaahay micigiisa xaalo waxaan leeyahay buu yidhi, awood macnawi oo Ilaahay uu siiyey, oo haddaan magaalada Baqdaad la yidhaahdo aan ku idhaahdo inta guurtid Maraakishka ku taalla Marocco iyo Maqrib booskeeda deg haddaan idhaahdo oo iyadu ha kusoo bedesho, ay noqon lahayd buu yidhi. Waa ka marka waa awoodda macnawiga. Marka xadiidkan hadda wuxuu xusuusinayaa aayadda khitaabkeeda. Haddaad eegto kitaabkan Jaamicatu Karaamatul Awliya, wuxuu dhigayaa nin raggii hore oo awliyadaha kamid ahaa baa dadka muxuu ahaa waalida iyo haddii loo keeno wuxuu dhegta uga akrin jiray oo kale. Marbaa inta loo keenay qof waalan oo kale, qof waalan baa inta loo keeno dhegta markaas wuxuu uga akri "Qul Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun", aayadda. Marka aayadda haddaa macnaheeda eegto, ma Ilaahay baa idiin ogolaaday mase Ilaah baad ku been uumanaysaan? Waa hadal hadda khitaab jinnigii ninkii intuu ka dhex hadlay buu laa laa yiri, waa ka baxayba. Intii shiiku noolaa kuma soo noqon. Waa dambo shiiku geeriyoodaa ninkii jinnigi kusoo noqdaa, ila wadaadkii waa loo hayaa, waa ogyahay in loo geynhaye maogta. Nin marka xertiisi kamid ahaabaa ilaa maalintii shiiku lahaa, waa nin weliyuu ahaa maqlahay. Markaasuu sidii oo kale yeelo, aayadii uu dhegta uga akriyo "Qul Allah". Markaasuu shaydaankii inta qosla wuxuu yihi jinnigii: "Al aaya hiya al aaya walaakina arajula hayru rajuli." Aayadda waa isla aayadii, laakiin ninku ninkii maaha. Marka waa meeshaa nabigu aley "Law ana rajulan mu'minan qara'a biha calaa jabalin lazaala." Maxaa hadda qur-aanku awood macnawiyo isagaaba sheegaya qur-aan: "Walow ana qur'aanan suyirat bihi ljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi lmawta." Xagga macnaha maxaa qadaraa? Lakaana hada alqur'aan, soo maha? "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican khashyat illah." Xaafidka marka Haytami la yidhaha Majmacu Zawaa'idkiisa xadiidkan markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: "Rawaahu Abu Yacla", Abu Yacla wariyey, "wa fiihi Ibnu Lahiica", ninka Ibnu Lahiica la yidhaahdaa ku sugan xadiidkan sanadkiisi, "wa xadiiduhu xasanun", xadiidkiisuna waa wanaagsan yahay. War noocaas oo kalea haddana Madaalibulcaaliya waxaa ku yidhi xaafidka Ibnu Xajar, oo xaafidka Ibnu Xajar mashaayikhdiisa waxaa kamid a xataa xaafidkan Haytami baa kamid a. Marka hadda Ibnu Lahiica markuu soo qaado xadiidkiisa xasan ku sheegay, ninkan marka Ibnu Lahiica la yidhaahdo axaadiista mararka qaarna way taxsiiniyaan, marna yacni waa daciif iyo ducfi baa ku sugan bay yidhaahdaan. Sababka meesha ku jiraana waxa weeye Ibnu Lahiica wuxuu ahaa nin muxadith ah oo xaafid ah buu ahaa, laakiin dhibku wuxuu ka yimid waagii dambe kutubihii baa ka gubtaalay. Kutubihii uu culummada ila waagi hore waxaa weeye madbacadahan iyo adduunkani ma jirinoo hadde kutubahiina kutubo wada hirgalay ma ahayn, oo nin walba intuu caro maro rag baa laga soo qorhaya. Wixii uu soo urursaday isagoo nusqooyin kale aan lahayn buu ka gubtay. Markaasuu wuxuu isku dayay marka inuu wixii kor ka sheego oo khalad baa marka dhacay, oo marka waxa weye muxadisiintii axaadiistiisii waktigaa wixii ka dambeeyey lama qabto inta badan. Waxa weeye wixii uu isku yidhi kor ka akri haddii kutubihii ka gubteen si khaladaa marka dhacay oo waxyaalahan sax ahayn buu marka sheegay. Marka way kala qaadaan oo waxay yidhaahdaan intaan kutubuhu aysan ka gubanin ka hor nimankii axaadiista ka qaaday oo niman Cabaadale la yidhaahdo, Cabdullaahiyaal la yidhaahdo, oo ilaayo taarikhday ka warqabaane, nimankaasi wixii ay ka wariyaan waa la aqbalaa, sababtoo ah intaan kutubuhu ka gubanin ayay wax ka wariyeen oo kale. Laakiin markay kutubuhu ka gubteen kabacdi raggii wax ka wariya lama aqbalo. Marka waa laga yaabaa mararkay taxsiiniyaan asbaabaha noocaas oo kale ah. Xataa midkan wahaabiyadu ay raacaan oo axaadiista uskala Albaniga waad arkeysaa mararka qaarkood isagoo axaadiista taxsiininaya. Marka niman Cabaadale layahay dhinacyadaasay fiiriyaano markii nimankaasu ay ka wariyeen, inkastoo hadda Abu Yacla aanan dib ugu loqonin, raayiskiisu hadda aanu ii fududaanin, laakiin waa dhici kardhaa inay asbaabihii lagu ogolaan jiray xadiidkan marka inuu ku wariyo raggaasi ay ka wariyeen. Waaya dhinacyo kale fiirfiiriyaanna waa jiraan mararka qaarkood. Marka hadda intaas waxaanu mawduucaas hadda yacni noogu dhammaaday qeybtii labaad oo ku saabsanayd waxyaalihii asxaabu rasuulillaahi ay sameeyeen nebigu asagoo nool, iyagoo nebiga ogolaansho intaanay samaynin ka hor aysan ka haysanin ayaa ku dhammaaday. Mawaadiicda kalena waan u gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.